Soomaalidu waxay tidhaahdaa, talo waa maraad garan weydo, maray kula gudboon tahay iyo maraad gaari weydo. Maanta haddaba waa markii taladu ay kula gudboonayd, fursaddii ugu wanaagsanaydna aad haysato. Ma leedahay caadooyin aan wanaagsanayn oo kugu adkaaday inaad jarto? Badi dadku waxa ay la tacaalaan sidii caadooyinka aan habboonayn ay naftooda ay uga goyn lahaayeen ama habdhaqankooda ay uga saari lahaayeen, laakiin waxa ku adkaata inay go'aankaa qaataan fulinteeda marka ay go'aansadaan inay gooyaan caadooyinka ay leeyihiin. Haddaba fursadda ugu muhiimsan ee maanta aad haysato waa mid haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaarsiiyo sanad dambena kusoo mari doonta, laakiin waa sida aynu kusoo bilownay, maanta taladu way kula gudboon tahay. Ramadaan waa fursad aad ku bedeli karto noloshaada, kuna dhisan karto caadooyin cusub, kuna jari kartid caadooyinka dibudhaca ku ah noloshaada. Ma lahayd caadooyin aad doonaysa inaad muddo badan jarto? Ma kugu adkayd inaad caadooyinka aad goyso? Dhibaato fara badani ma kaa haysatay dhanka go'aan qaadashada? Maanta go'aankii uu kuu fudud yahay, caadooyinka inaad jartona way kuu fudud yihiin. Qofka Ramadaan ka faa'iidaysta ma aha oo keliya taka cuntada joojiya, balse waa ka caadooyinkiisa bedela. Waxyaabaha qiimiga qofka u sameeya bishan barakaysan ee Ramadaan, keliya ta qofka cuntadii kama soomayo ee waxa uu xitaa ka soomaya caadooyin xunxun oo aan wanaagsanayn oo uu lahaa. Si haddaba caadooyinka aanay nolosheenna ugu soo noqonin, waxaa muhiima inaynu caadooyinka bisha Ramadaan aynu kaga tagno. Qofku caadooyin xilliga uu dhisan karo iyo xilliga uu goyn karo caadooyin aan wanaagsanayn oo uu lahaa, garan maayo wax kaga qiimo badan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofka doonaya haddaba caadooyinkiisa inuu baabi'iyo, uu meesha ka saaro, caadooyin wanaagsanna uu dhisto, Ramadaan waa biluu uga faa'iidaysan karo dhowr arrimood oo ay kow ka yihiin inuu restore gareeyo ama uu dib u qaabayn ku sameeyo guud ahaan noloshiisa. Hadday cibaadada uu ku liitay ay noqoto, hadday go'aan qaadashada uu ku liitay ay noqoto, hadday habaynta noloshiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo qiimaynta noloshiisa ay noqoto, hadday noqoto inuu ku liitay dhanka self awareness-ka iyo badqabka naftiisa iyo ka warhaynta naftiisa uu ku liitay, waa bil uu dib isu qiimayn karo, waa dib u eegi karo iimaankiisu inta uu taagan yahay, waa bil uu eegi karo cibaadaadkiisu halka ay taagan yihiin, waa bil uu dib u qiimayn karo meesha uu dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo isaga halka ay taagan yahay, xiriirka ay leeyihiin. Waa bil qofku uu fursad u heli doono inaanu tushush badan aanu ku furnayn. Shaydaanka bisha Ramadaan waa la xidhaa, waana ka inta badan ina waswaasiya. Qofku markaa fursadda maanta uu haysto waxay tahay inuu noloshiisa dib u restore gareeyo oo uu dib u eego caadooyinka uu leeyahay, oo uu dib u eego caadooyinkii ragaadiyey ee uu jari kari waayey. Waxa la yidhahdaa caadooyinku si ay u masaxmaan ama ay u baaba'aan, qaarkood waxay qaataan 21 cisho, qaarkood 60 cishay qaataan. Camuumanna waxaa la yidhahdaa 90 cisho ayay qofka ku qaadataa inuu caado gooyo ama caado wanaagsan uu dhisto oo ay u noqoto caado. Arrinta labaad ee uu uga faa'iideysan karo bishan Ramadaan qofku waxaa ka mid ah dhisidda caado wax akhris. Waxaa dhici karta inaad doonayso inaad yeelato caado wax akhris, laakiin ay kuga adkayd inaad joogtayso wax akhriskaaga. Bishan waa bishii ugu munaasibsanayd ee caadada aad ku dhisan lahayd. Bishan waa bishii Qur'aanka. Maadaama bishan aynu Qur'aanka akhriyayno, aynu si maalinle u akhriyayno, waxay taasi kuu sahlaysaa inaad caadada akhriska aad yeelatid, waayo waxa la joogteeyo ee lagu soo celceliyo ayaa qofka maskaxdiisa dega, aakhirkana u noqda caado. Arrinta saddexaad ee aad uga faa'iidaysan kartaa waxay tahay fahamka iyo la noolaanshaha Qur'aanka iyo adkaarta. Dadka muslimiinta sirta ay isku dhaafeen waa tan: qofku inuu Qur'aanka fahmo oo uu la noolaado. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, kitaabka Qur'aanka kariimka wuxuu noqon doonaa mid kuu shafeeco qaada ama mid kuu dooda buu noqon doonaa, ama mid kugu dooda oo kaa soo horjeesta ayuu noqon doonaa. Sida aad ula saaxiibtay oo aad ula noolaato Qur'aanka kariimka ayaa uu isaguna kugu doodi doonaa maalinta qiyaame. Marka sidaas daraaddeed bishan barakaysan ee Ramadaan waxaynu uga faa'iidaysan karnaa waxay tahay inaynu la noolaano Qur'aanka iyo adkaarta. Adkaartuna waa xayndaabka iyo gaadhka iyo ilaaliyayaasha qofka muslimka ah. Qofka doonaya inay noloshiisu qurux badnaato oo ay carqalad la'aato, adkaartuna ku dadaalo. Arrinta afraad eed uga faa'iidaysan kartaa waxay tahay hagaajinta dietkaaga ama cuntooyinkaaga.
11 bilood baynu caloosheenna wax walba ku soo guraynay. Bishan waa bisha aynu dib ugu qaabayn lahayn xitaa nidaamka cuntadeenna. Cuntadan faraha badan ee la cunayo, wakhtiyadan kala gedisan ee faraha badan ee wax la cunayo, bishan waxay fursad kuu siinaysaa inay calooshaadu hesho nasiino. 11 bilood baad soo buuxinaysay. 11-kaa bilood ee aad soo buuxinaysay waa inaad bishan aad fursad u siiso inaad gaajootid. Laakiin haddaad sidii 11-kii bilood ee hore aad u noolaatid, awoodi ma yeelan doontid inay calooshaada ay wax iska bedelaan, waayo calooshaadu fursad u hesha inay madhnaato caafimaadkaaga ayay qayb ka tahay. Laakiin xitaa hadda waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ah ee dadkan muslimiinta ah inay ku taliyaan, yani cilmi baariso badanna aan ku arkay, dhakhaatiirna aan ku arkay, in qofka la yidhaahdo son ugu yaraan 4, 3 cisho ama bil lagula taliyo dadku inay soomaan, si ay marka calooshooda ay nasiinayo u hesho, fursad ugu hesho inuu qashinkii horeeya ku jiray uu ka dhammaado. Arrinta shanaad ee aynu uga faa'iidaysan karno bishan barakaysan ee Ramadaan waxay tahay sixitaanka jadwal waqtiyeedkeenna. Bishan barakaysan ee Ramadaan waa bil fursad inoo siinaysa inaynu jadwalkeenna aynu dib u qiimayno, xilliyada aynu salaada tukanayno, xilliyada aynu shaqaynayno, xilliyada aynu Ilaahay subxaana watacaala aynu caabudayno, xilliyada aynu qoyskeenna la qaadanayno. Waa bil fursad inoo siinaysa inaanu xitaa waqtigeenna aynu ka faa'iidaysano, xilli aynu wax ku akhriyayno, xilli qoyskeenna aynu kula kulmayno, xilli aynu nasanayno, xilli aynu yacni waxay fursad inoo siinaysaa inaynu waqtigeennii qaybqaybinno oo aynu caado ka dhiganno nidaamka ama jadwal nololeedka aynu bisha barakaysan ee Ramadaan aynu dejisanayno. Arrinta lixaad aynu uga faa'iidaysan karna waxa weeyaan xakamaynta nafta. Qofku bisha barakaysan ee Ramadaan kama soomayo oo keliyata cuntadii, laakiin wuxuu ka soomayaa dunuubtii kale uu sameynaya, caadooyinkii xunxumaayo lahaa buu ka soomayaa, hadalkii aan wanaagsanayn buu ka soomayaa, meelihii aan wanaagsanayn ee uu tegi jiray buu ka soomayaa. Waxa uu isku dayayaa in wax kasta oo xun uu iska xakamayo, waayo keliyata qofka cuntada kama soomayo ee dhammaan waxyaabaha kale ee aan wanaagsanayn oo dhan ayuu ka soomaya. Qofka marka ishii buu ka soomayaa, carabkii buu ka soomayaa, farjigii buu ka soomayaa, afkii buu ka soomayaa. Taa waxaasoo dhan marka qofkii wuxuu ka soomayaa qofkii wax kasta oo dunuuba soo jiidaya ama dembi uu ku dhacayo. Sidaas daraaddeed ha u qaadanin soontu inay tahay inaad cuntada iska dayso. Ilaahay subxaana watacaala waxba ku fari maayo inaad cuntada aad iska dayso oo aad afxidhnaato, laakiin waa inaad dhammaan xubnahaaga kale oo dhan adeegana aad ka soontaa. Marka arrinka ugu muhiimsan ee bisha barakaysan aynu ka qaadanayno ayaa inaynu xakamayno mashaciirteenna, inaynu xakamayno nolosheenna, inaynu xakamayno fikirkeenna, inaynu xakamayno hadalkeenna, inaynu xakamayno dareemadeenna. Waxa kale oo aynu ku jari karnaa caadooyinka aynaan mahadin ama caadooyinka aan la mahadin ee dib noo haya ee nolosheenna ragaadiye, sida tusaalahaan oo kale balwadaha. Bishan waa bisha ugu wanaagsan haddii balwadaad lahayd aad ku jari kartid. Haddii dadka qayla aad tahay, haddii dadka sigaarka caba aad tahay, haddii dadka daroogooyinka kale isticmaala aad tahay, waa bisha ugu wanaagsan ee aad ku jari karto ee aad kaga tegi karto. Ha isku dayin habeenkii oo kale inaad isku daydo inaad qaysho, waayo waxba maad soo kororsan, waxbana iskamay kaa bedelin ama waxba maad tadhin haddii halkii aad ka samaysanaysid. Laakiin bishan waa bisha ugu wanaagsan ee aad ku jari karto dhammaan balwadaha aan wanaagsanayn ee aad leedahay, isla jeerkan aad ku abuuran karto balwado wanaagsan oo noloshaada dhisaya. Waxaad sidoo kale aad ku jari kartaa caadada dhafarka ama soo jeedka. Qofku waxa noloshiisa ragaadiya, dib u dhiga ee noloshiisa baabi'inaya waxaa ka mid ah hurda la'aanta. Sida ay cilmi baadhiso badani ay muujinayaan, qofka soo jeedka faraha badan ama dhafarka wuxuu ku keenaa xanuuno fara badan oo karooriga oo aan la mahadin, sida qofka dhiigkarka, faaliga, asaasaqa, sonkorta iyo xanuuno kale oo fara badan ayaa ay ku keentaa. Sidaas daraaddeed bishani waa bisha aad ku jari karto caadooyinka noocaasa. Waxaad sidoo kale ku jari kartaa caadada isticmaalka faraha badan ee dhanka social media. Sida hore aynu tilmaamanay mowduucan, waxaan filayaa mowduucii ku afaraha inaanu kaga hadalnay. Caalamkii wuxuu marayaa iminka in la sameeyo rehabilitation center loogu talagalay dadka la qabatimi baraha bulshada, in dib dhaqan celin iyo maskaxdoodii dib loogu soo celiyo in loogu sameeyo. Saas daraaddeed waa bil cilaaj ku noqon karta oo aad kaga bixi kartid isticmaalka faraha badan ee social media aan muhiimka ku ahayn. Sidoo kale waa bil aynu ku samayn karno ka tegista raaxada degdeg ah, ama waxaan la yidhahdo dopamine detox aynu ku samayn karno. Si haddaba caadooyinka iyo arrimaha aynu tilmaamnay ay u noqdaan kuwo inoo suurta gala, waxaynu isticmaalaynaa ugu yaraan saddex arrimood oo inoo sahlaya Inaynu nidaamkan ama hanaankan aynu dhisano. Toolka ugu horreeya aynu isticmaalayna inoo sahlaya inaynu amuurahan aynu tilmaamnay aynu dhaqan gelino waxa uu yahay inaynu isticmaalno time block, waqti aynu nafteena kula hadlayno, aynu ku qiimaynayno, aynu eegayno halkaynu taagannahay maalintii, eegayno cibaadooyinka aynu samaynay halka ay taagan yihiin, waqti aynu Qur-aanka ku akhriyayno. Tusaalahan kale, maalintii waxaad doonaysaa inaad maalin walba jus Qur'aan aad akhridid. Waa inaad waqti gaar aad u xidho. Waqtigaa waxaan akhriyayaa juska Qur'aanka Kariimka. Tusaalahan kale, gelinka hore waxaan akhriyayaa xisbi, gelinka dambena waxaan akhriyayaa xisbi, saacadda caynkaas iyo caynkaas. Waxaad markaad isticmaali kartaa hanaanka ama toolka la yidhaahdo time blocking, inaad waqtigaaga aad xidhato ama aad xanibato. Toolka labaad aynu isticmaalayna waxa weeyaan inaynu iska dayno isticmaalka faraha badan ee social media. Waa in isagana aynu iskaga xidhno dhammaan waxyaabaha inaga xanibaya inaynu isticmaalno social media. Haddii social media aynu isticmaalaynona, aynu ka isticmaalno inta waxtar kale, maalinteennana wax ku daraysa, cibaadadeenna iyo aqoonteenna iyo maskax dhiskeenna iyo ruux dhiskeenna ka qayb qaadanaya, inaynu intaasunaynu dhegaysano keliya tana aynu isticmaalno inta waxtar kale. Toolka saddexaad ee ugu dambeeya aynu isticmaali karno waxa weeye inaynu isticmaalno jadwal aynu isku xisaabinayno si maalinla. Waxaan idinla wadaagi doonaa planner yar oo aan ugu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan soo geliyay qaybta Telegramka. Marka qofka u baahan plannerka wuxuu kala degi karaa Telegramka oo ay ku qoran tahay Halbeeg Podcast. Haddii kale, linkiga aan qaybta descriptionka ama commentiga koowaad aan soo dhigi doono ayaad kala degaysaa. Haddaba saaxiibayaal, walaalayaal, qofka doonaya inuu caadooyin iska jaro, qofka doonaya inuu noloshiisa hagaajiyo, qofka doonaya inuu isla xisaabtamo, qofka doonaya inuu u noolaado sida maanta u noolyahay si ka qiimo badan, waa inuu bedelo caadooyinka ragaadiye ee dib u haya. Bishan barakaysan ee Ramadaana waa bisha ugu wanaagsan ee aad caado ku jari kartid. Sidoo kale waa bisha ugu wanaagsan ee aad caado wanaagsan aad ku dhisan kartid. Waa 30 cisho oo aad ku qaadi kartid safar aan caadi ahayn, oo aad ku jari kartid caadooyin aan la mahadin, oo aad ku dhisi kartid caadooyin noloshaada meel sare gaadhsiiya ama meeqaam sare ku tallaala. Ugu dambayntii, maanta waxaan idinla jeclaystay inaad bishan barakaysan aad ka dhigataan bishii isbeddelka, bishii la noolaanshaha Qur'aanka Kariimka, bishii burburinta caadooyinka xunxun iyo bishii dhisidda caadooyinka wanaagsan.